Anigu waxaan ahay Warsangeli baan ahay, Maxamuud Harti aan u dagaalamaya anigu.
Waraabti hadda Socdaal waxaa kuu sheegay Socdaal.
Ma inaad annaga Majeerteen Majeerteen iyo Dhulbaanta isbaacsanaya waxba nagama gelin.
Sugar waxaa idiin sheegayaa fiiri. Awow fiir hadda awow fiir.
Isuna raaci mayno oona kala helin mayno.
Awow fiir hadda Socdaal Socdaal midaa idiin sheego. Hor Socdaal midaa idiin sheego hadda kaba soo qaad tusaale. Hadda ninkaan Socdaala nin dilay kaba soo qaadba. Ma Warsangeli baa la aadaya mise Dhulbahanti? Haddii lasoo qabto magtiyaa ka bixinaya. Yaa wax lagu xukumaya? Hadduu cararo yaa loo dilaya? Ma nin Warsangeli mise inaan fiir abtigu qofka abti waa loo yahay waa sax. Laakiin qofku marka inaad meeg ama dooda aad qaadanaysid aaminsanba Socdaalo inaadan hadli karin oo dadka oo marka aadan hadli karin maxay tahay?
Adeerow, anuu hal qodob
Hadda caaqilka hadda waa ka carar qolkiisa waa gor wajo caaqilku wuxuu soo carartay.
Maya, in adeerow hal qodob baan qabaaba, hal qodob baan qabaaba. Warsangelow, anuu hadda nin bohogaslabaa baan ahay oo Garaa Cabdalaa baan ahay, way garanaysaan. In adeerow Ilaahay baa inagu dhaashay nin Garaad Cabdalla ah kaba fogeeyaba in adeerow inuu madaxweyne Warsangeli noqdo maxaa laga fogay? Waayo maalintuu madaxweyne noqdoba nii ka bilaabaya wareeji niiki.
Aniga doorta, aniga doorta, aniga.
oo Bilaahi oo tallaahi baan kuri waa midka waa duuliye sare waa nikiya soo duuliye sare soo kii weyn amayn la mid buu ahaa. Qof Garaad Cabdallah intuu qor soo istaago qadiyadiisa iyo midnimadiisa iyo sharaftiisa ka hadlaya ma jiro. Caawa mid boogas laba anigu aan isku qabin lahay baa qolka soo fuulay. Dhulkii Warsangeli oo dhan buu Dhulbaanta gacanta ka saaray. BH waa saarnaa, waa runtii buu lahaa. Mid kaloo baama jarta, mid kaloo baama jartana saarnaa, waa runtiisu lahaa. Mid kaloo baama jartana waa runtii buu lahaa. Ma dadka noocaasa qadiyad loola dhinta hooyadiin iyo Ilaahu yaa kuwa naga saara annagana.
Haa, waa bile caaqilo, waa bile haa.
Waa bilan ninkaasi caawa waa dhegaystay isagoo hadlaya.
Waxayaa naga saaran yaa magaca nooga jara waxaan iyo
Oo ma dhulkii oo dhan buu Dhulbaanta siiyey marka?
Ne wallahi bilaa tana magaca Garaa Cabdalla markaan noqo wallahi waa wallahi waa yaxyaxa wallahi hoos baan
Wuxuu ku doodayaa dhulkan aynu deganaan jirnay iyagaa deganaan jirnayoo Wuxuu ku hadlaya garanaysa ninkaas.
Kaale. Kaale Socdaal. Kaale Socdaal, hadda dee adiga iyo hadda dhalinyartaa kale hadda qolkas la saarantiin ba hadda wallahi reerkuu kaci maaya. Anu waa dhoweyd waxaa siri Suldaan Saalax Xasan markuu jiro wax dhihi jir waniyo reerkii maxaa ku dhacay?
Bal qofkan waayo masagiiba qofka ma garanaysaa?
Bal Ilaah baan kugu dhaartay, Socdaalow, Waxyaalaan la yaaxa ka mid ah.
Horta qofka naga fiiriyo, naga fiiriyo xaaladda.
Horta qofka ma aamus, waa isagii doonaya, waa isagii. Aba soo dhowow.
Gabar wey, gabar gabar.
Soo dhow wanaada.
Waa gabar Jibriil Siciida, soo celi gabadha.
Walle walle miyaa garanaysaa?
Haa.
Aswaan miyaa kaalay?
Asma inaad soo dhow, inaad soo dhow kuma garayna, soo dhow inaad.
Arwa Aswaan raali.
Fiiri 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 fiiri, Socdaal marka ma maqlaysaa uu Socdaal marka mid aan kuu sheego barnaamij ma garanaysaa? Waa dhaweyd Laascano wax lagu dhisdhisaya ma garanaysaa? Baa habeen la doonayay doodii igula yaabka badnayd inaaderu Ilaah baan kugu dhaashay habeenkan yaabay oo aan qustay habeenkaas. Waxay dhaheen niman Dhubaantaa, waxay dhaheen waxa markaas markay qorka lagu dooday waxa la yidhi suldaanku waa maqan yahay, suldaanku waxa raalli kama waxa la dhisay sideen waxa suldaanka cid u joojinaysaa male inta timaaday baa meesha hawshooda soconaysaa. Iyadoo siduu socota baa Warsangeli hadlo, waxay dhaheen dee idinkaba bay dhaheen garaadkiini baa diidan. Markaana Jaaca Garaad Cali waa tuu diidanayo hadlo wax kan meesha laga dhisayo dhan uu diidanaa. Sideen waxay dhaheen garaadka guud weeye, afka ka dhig hala hadline. Bal fiir kan uu sheegayso suldaanka guud maaha marka kan uu sheegaya muxuu yahay marka hal nin oo dhahaa dee kan waa suldaanka adba ma ogoli garaadka in la sheegay waa ka soo horjeeda aniga garaadka howlihiisa ka baxa waxba kaama gelin qof dhihi karaa maahan ka hor Socdaalo.
Haa, maya tan
Marka habeenkaasi ya.
Waa hagaajinaynaa dadka oo dhan, waa iskooda yeeraynaa. Maalin dambe nin Warsangeliya meeshaas oo ka hadla, eg nin Warsangeliya meel ka hadlaya oo nin kale ku qabsado, taas horta waa ka joojinaynaa. Wax oo dhan waa la wada hadlaynaa, waa mutakoraynaa. Waxa weeye dadka waa noo simanaya, Majarte waa noo simanaya, Dhumaantaha xataa mataqaanaa haddii loo eeg qolalkooda oo dhan waxaa laga sheekeynaya.
Eeg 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 eeg, libaaxa Laas Qoray oo nin Warsangeliya ah, libaaxa Laas Qoray oo nin Warsangeliya ah baa inta codkii laga qaada isagoo daqiiqadii ku soconayaan baa waxaa loo dhiibay ninka la yidhahdo wiil Dhulbahantaa loo dhiibay. Dhegeysta tay.
Malaga qaaday.
Eeg eeg, waa Warsangeli baa la caayaday. Eeg miraan miridha ay socdatay.
Kor qaad, kor qaad.
Laakiin maxaa dee loogala jeedaa ninka hadlay? Ma dowladda Waqooyi Bari buu dhaliilayaa miyaa?
Tay.
Waqooyi Bari kula.
Beejiro anaa ku warramaya, dhegeyso inaad Baashi waa arkayseen dee inuu dhaliilaba ma ahayn, xataa gudoomiye saddexaadka in wax laga sheego maba ahayn, leanna waa nin Waqooyi Bari ah, yaa wax ka sheegay?
Tay, afkiisa wax kale kama soo baxayaan.
Waryaha ninkaa soo qabta, ninka maxaa dee ka soo qabta.
Libaaxa Laas Qoray.
Sheer u dir, sheer u dir, noo keen halkan, annagaa la hadlaynaa.
Sig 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 sig, libaax u sheer garanaya u kaadi.
U sheegay libax laas.
Ninka dhulbaanta uga hiilaya ka ninka dhulbaanta wey.
Idiin sheegaya war waxaan niyo ilmaha yar Warsangeli maaha niyo.
Innaa lillaahi wa innaa
Muudii gala horta, muudii gala, muudii gala.
Wiilka hadda wiilka Aadan Siciido libaax eegday in ada wiilka Aadan Siciid hadda codka isagaa lahaa 3 daqiiqaa saarnaa, nin Dhulbahantaa looga qaaday ka wada hadalka. Ma ninkaasaa Warsangelaya inaad argacdi?
Niyo ilmaha yar War waxan yar niyo, waxan yar waa in baaritaan lagu sameeyo.
Daa ka degada qolka haddii adag laga qaaday.
Day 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 day.
Waaya gariiqaano, waa gariiqaano, halka daqiiqo waa ku dhiibayaa, isu ka dhamaysta 3 daqiiqo.
Ma noo duubtid hadalladiisa oo dhan noo duub.
Sultan, waa fikir fiican baa wata laandheer tahay fikirkaaga laandheer. Sultan, waa adigana ku salaamaya Sultan. Dee ceer gaaban ayaad horta sidaa boqorku uu sheegay, ninkaasuu sheegay boqorkaas, walow dee arrinkaas laadin waan kala xisaabtamaynaa annagu. Rag buu yidhi waxa weeye nimankii Garaa Cabdulla wuxuu yidhi boogastebe laba sarkaal buu yidhi oo waxa weeye SLM kasoo dagaalami jiro xidhiga xidhan bay naga dileen buu yidhi, aanu ku leenahay oo aanan waxa weeye laba calis weydiin, annaguna waxna kamaana dilin. Waa saaxa usuu sheegay. 91-kiina wuxuu yidhi Warsangeli baa wuxuu yidhi Ceergaabo nabadda waxa weeye naga qabsaday. Halkaana wuxuu sheegay waagii macaydi 91-kii raggii halkaas jibculustii jiidali iyo raggii darar weli Ceraf wey lagu laayay halkaas. Ninka boqor burooda wuxuu yidhi raggaas waa Warsangeli baa naga laayay buu yidhi, laakiinse
Commentiga Falastiin baa haysataa.
Waxa weeye aqalka sare joogay sarata.
Commentiga waaba degan yihiinba, waa guriga waaba hoydaan.
Rag waa go'aan tan waa gow caadi caadi baa laynoo aasay.
Commentiga waa gurigoodii.
Afar faataxo marar xamarku waxay dhihi jireen maaragtay. Waa qanuudaynaa afar faataxa u marno niyo ninkan.
Ninkaan baad ii soo jiidaan aan la hadle.
Yaa.
Maxaa ahayd ninkaan, maxay ahayd Laas Qoray?
Libaax Laas Qoray lambarkiisa anaa haye, waa wacayaa, iga qaban maayo, waa igu jijirayaa.
Aye maya, maxay ahayd wacdi oo bal si degdeg ah noo
Libaaxa Laas Qoray, libaaxa Laas Qoray waa la libaaxa Laas Qoray anumda ku jeclahay, ninkaas waa ku jeclahay. Meel dheer uu baasha ka xidhaa, meel dheer isagoo leefleefaya wuu u yimaadaa, wuu ka jeexjeexaa. Wallahi bilaa libaaxa Laas Qoray walaa dheer.
Suldaan Saalax iyo Socdaalo, mid baa idiin sheegaya. Ilma adeerayaal, xoogaa qalbi xabxab baa noqonaysin. Anigu waa idinla yaabanahay, wallah waxaa la yaabanahay. War waxaa jiro niman public figure oo Warsangeliya oo qolka ninka qabsaday, moogtiin horta?
Wallahi bilaah.
Nimankaasi waxay u qabsadeen maaha free, lacag baa la siiyey. Rag baa waxay qaateen $500 inay qolkaa tagaan, macaamil ay ka noqdaan, moogtiin horta?
May wallahi noo weyni bile.
Kii u dambeeyey xalib oo qolka saarnaa, magaciisa inin kula soo baxa markaa ka war.
Kee kaas markaa?
Kii u dambeeyey xalib oo ahaa qolku saarnaa.
Aye, muxuu sameeyey?
$500 baa loo diray, waxaa lagu dhahay qolka iska xaadira wiigii laba saddex habeen. Kaasaa leedihiin lama wato.
Waa argagixiso
Niyo anaga waalnina.
Big boss.
Yes boss weeye, anaa
Maaha big boss, may, maaha big boss, may.
Big boss maya, big boss maya.
Mayo, yes boss weeye.
Maaha yes boss, maaha, ba.
Ma yes boss, yes boss, yes boss Dhulbahantaa lama tusee.
Lama tuso yes boss, waa way is hayaan hadda, gacan kulul bay isku hayaan. Waa Sarkhaan Bari, Sarkhaan Bari baa loo diray.
Ha kaasi qadiyad male Sakhraan Bari.
Ninka mas-uulka ugu qoran tahay baa caawa runta u sheegay oo yidhi annaga nimankaa wax naga dhexeeya ma jiraan. Mas-uulku yuu yahay ma Khayra?
Alla waa wiilkii, alla waa wiilkii weeyaan caawa ka jexjeexay soo maaha?
Mas-uulku wuxuu yidhi maalinta SC
Ee wiil Cumar mad maxkamad saartaa?
Maalinta Ceerigaaba gelaya kalena u weydiin.
Madaxweyne, ma maqlaysaa Socdaalo?
Weydiin.
Inaadeer wiil Cumar baan soo qabanayaa, inaadeer laba danoo laba bahalkii kelmadooda dantiisa u sheeg.
Wiil Cumar daa, wiil Cumar laandheer wey, wiil Cumar daaya, wiil Cumar waa nin rageeda.
Soo qabso Sultan wiil
Kaali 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 hadda haddaan
Wallahi wiil wallahi wiil Cumar waa wiil Cumar waa nin qadiyad leh weeye. Wiil Cumar waa ninkii habeenkii wallahi qol buu intuu ugu tegey
Ah, waa ku maqlayaa boqor.
Taleefanka kalaa ka daawanayaayo waxay mataqaanaa golaha ka kulaha waa golo naar naara kulaha ay anytime buu isbedeli karaa.
Ha dad buu waxaa ka maqlay waa midka codkiisu yahay codkiisu horta inaad codkiisu muxuu yahay?
Seexanayaa inaad qaadi waan salaamayaa dhammaantiin.
Shaqa ku jira.
Waar waa ku qabaa.
Soo dhawo Sultan.
Yaa wiil Cumar soo dhaweynaa gacdi.
War wajaanada waa aada baa
Wilaas iyo saqaalow berri isu imaanaa insha Allah.
Insha Allah.
Inaad Warsangeli haddaan caawa waa shirnay. Odagan.
Nikiya ee qolka loo soo furtay inuu nikiyo ee Warsangeli lagu bahdilo, qolkiisaa go'aan laga gaadhaya caawa.
BH ba?
Haa.
Waa sax. Maxaa go'aan ku gaadheen markaa?
Inaad horta madaxweyne meel lagu dartay miyaa ogeed, Wiil Cumarow?
May.
Yaa ku yiri madaxweynaad tahay? Marka yaa la faqay, jiilka la faqay waayo?
Waxaa u dhiibay kii kale u dhiibay oo la odhan jiray Duuliyo Sare.
Marka ma Warsangeli ma Duuliye Sare baa u shaqeeya?
May, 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 ma sida may. Ma Duuliye marka madaxweyne waa miya, Wiil Cumarow?
Yaa u dhiibay?
Duuliye madaxweyne weydiiye.
Wiil siciid waa saas weeye, isagaa u dhiibay.
Sariic niyo wax yar horta aan isfahanno. Wiil Cumarow, su'aal ku weydiiyo. Warsangeli madaxweynuhu lahaa, madaxweynihii baa ilaa hadda xilka hayee. Duuliye meherka mukhbaarad buu ka dhigay islaan dhilla oo la iibiyo oo la soo celiyey miya? Ilaa nin baa madaxweyne heerkan ahaaye, maxaa khaldan?
Dee maya, sida u dhacda buu ka hadlayaa mogta ninka.
Idinka laydin baahaya inaad ka hadashaan, idinka raalli ku ah, soo maaha?
Adaa heerka u weyne, Wiil Cumarow, in adeer adaa u weyne. Hadna cunugan yar waxaa ku tiraahdaa madaxweyne. Ani waxay ku soo dhacay may, anigu Wiil Cumar maaha ninaa diidsanay, xaasha lillah, waa nin aada u ixtiraamo, weligeena iskuma dhicin, weydii.
Maya, ajekeeyo de isagaa noo warramaya. Wuxuu waa joogay aniga maalinta xataa ninkaa maxay ahde sareeye, maxaa la yidhahda, ayaa yidhi noo hay intaa ka soo.
Soomaali waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaab. Ilaa xalay shalay markii aan hambaliyeeyey shirkii Boorama ka dhacay, wixii ka soo baxay aan hambaliyeeyey, dadku waxay weydiinayaan: "Xasanow, adigu maxaad hambaliyeysay?" Shirkan Isaaq iyo Gadabuursi ayaa shiraayay, Ciisaana loo shiraayey. Waxa loo shirayana adiga ayay ahayd. Maxaad adigu hambaliyeynayso? Wanaagga aad sheegaysa maxay ahayd adigu eed arkaysa? Idan shirka Ciise kuma jirin. Waxaan loo shirayuu Gadabuursi u dagaalamayana Ciise darteed bay ahayd in la dhibaateeyo, oo lix qodob bay soo dhigteen oo Ciise lagu dhibaataynayo oo in lagu ihaaneeyo ayay rabeen Samaro. Mana aad joogin shirka, Ciisena ma joogin. Maxaad markaa adigu hambaliyeysa? Markaa tii baan rabaa inaan ka jawaabo. Waxaa jira baha la yidhaahdo jiir. Jiirkaa bisad baa cunta, waa jiir bisadaa cunta. Jiirkii uu shiray, waxay yidhaahdeen: "Waxaan u dhibana u nahay bisad, waa in go'aan soo saarnaa aan bisaddaa iskaga celino." Waxay yidhaahdeen markaa go'aan bay gaadheen, jiirkii meel kasta uu joogaba in koor uu xidho bisadda, koor bisadu arko koor u geliyo. Koortu waa wax qoorta loo xidho oo si ay qayladeeda ay u maqlaan oon uga baxsano, because we are the victim of cat. Bisad baan u nahay dhibane. Sheekhii meesha guddoominayay, sheekhii ninkii jeermaanka ahaa baa lagu yidhi: "Jeermaanow, waan qaadanay go'aankaas, laakiin waxaan u baahannahay, maadaama adigu aad guddoomiyihii noo tahay, inaad adigu horta marka ugu horreeya bisadda usoo xidho, bahashi koortii usoo xidho." Markuu ogaado xaalku halkaa inuu marayo, wuxuu yidhi: "Shirkii waa ka noqo. Bisadna markii horeba heshiis baan ahayn, sidii horean ku heshiis ku ahaanayna, haddayna cunto iyo haddayna daysaba bisad heshiis baan ahaanaynaa." Wuxuu isdamcay hataa inuu iska sii badbaadiyo bisadaas. Bilow lagu tilmaam buu yidhi adiga inaad meeshan Jerman ka ahayd. Wuxuu yidhi: "Sidaasaan ku heshiinay." Sidaasuu jiirkii ku kala tegey oo ilaa maanta bisadii u cuntaa. Shirkii lagu qabtay Boorama Ciise kuma jirin, waa run. Waxaa loo shirayana Ciise ahayd, laakiin wixii anu aan hambaliyeeyaan idiin sheegaya, amba caqligii aan hambaliyey iyo aqoontii aan hambaliyey waxay ahayd haddii shirkaa ay ka soo baxdo, Ciise kuma dhigan karo xeer, Ciise Saylac laguma qaban karo. Waxay ahayd total of war, declaration of war, dagaal bay ahayd. Sababtoo ah Ciise wuxuu rumaysan yahay Saylac inay iyaga muqadaskoodii ta, inay xaramkoodii ta, inay Jerusalemkoodii ta, inay meesha ka yimaadeen ay ka soo aasaasmeenba ay Saylac tahay. Saan aniguba rumaysana ay Saylac tahay, inayna cidna waxba ka weydiinayn, xeer iyo ugaas midna cid wax ka weydiinaya ayna jirin. Ninkii isku daya inuu xeerka soo fargeliya beesha Ciise, inay Ciise total of war u qaadanayaan, dagaal, inay dagaal galaan. Taasay ahayd oo rumaysan yihiin 19-kii ugaas, kii 19aad waxaa lagu caleemo saaray 2010-kii magaalada Saylac.
Dadka Somaliland galbeedka joogo dhan way ka wada qadeeyeen, way ka casheeyeen, way ka quraacdeen. Xafladdii waad ogeydeen sida loo ciyaaray iyo heesaha ka dhacay, halkaana soo dhigay. Maadaama ay sidaa rumaysan yihiin, lama odhan karo xeerkii Ciise laguma qaban karo Saylac, waayo waa total of war. Haddii la yidhaahdo waa lagu qabanaya oo la yidhahdo xeerkii Ciise iyo ugaaskiiba Saylac baa imanaya, hidiyo dhaqankii Saylac baa lagu tumaya. Halkan hadda Gadabuursaa jooga. Gadabuursi wuxuu rumaysan yahay inaan xeerka halka lagu qaban. Waa lagu qabanaya hadday tidhaan la yidhahdo inay dagaalamaan. Halkan dabadday fadhiyaan oo telefoonna ay haystaan. Way og yihiin sida cuqaashoodii iyo ugaasiyadoodu u kiciyeen dadkan, heerka ay gaadhsiiyeen, kuleylka meesha ay gaadhsiiyeen. Way og yihiin kuleylka la marayo. Raggii hanjabaye ee Saylac tagay ee hanjabaye dhiigga Ciise waa xalaal lahaa, kuma dhacaan Boorama markay joogaan inay yidhaahdaan xeerka Ciise waxaa lagu qabanayaa Saylac, kuma dhacaan. Labada kay sheegaanba kasii daran kii kale. Samaroon halkanuu joogaa, Gadabursi wuu cadhaysan yahay. Cadhada waxaa u dheer cadho uu Somalilandta u qabo, waxaa u dheer cadho uu bankii Garyaad, maxaa la idhaha, bankii Wajaala u qabo iyo magaalada Gabiley. Tanna way ugu sii birto, waa provocation. Marka halka ugu fudud uu ka dagaalami karaya waa Boorama, uu ka mudaharaadi karaya. Dagaal maaha, laakiin uu mudaharaadaya oo qas bay kicinayaan. Maamulka Somalilandna waxay gelinayaan buuq iyo dagaal. Si aynay labadaasi u dhicin, waa la fikiray, caqli baa yaa shaqeeyey. Marka waxay yidhaahdeen waa la heshiiyey, wixii aad doonayso dhanna waan ogolaanay, wax dhibaatiina ma jirto, heshiis baa lagu dhameeyey wixii. The only solution waa kaas. Anigu burburka Somaliland ma jeclayn, in dagaal dhaceena ma jeclayn, in Samaroonka sare kaca oo buuq sameeyo, uu dhul burburiyo oo qarankii Somaliland dumiyo, taana ma jeclayn. In Ciise tolkay dagaalamo oo uu ka dagaalamo xeerkaa darteedna maan jeclayn. Marka waxay noqotay win win waxa laga dhaha afka Ingiriisiga. Ciisena waa guulaystay, wuxuu guulbu ku maqan yahay, Samaroonna waa guulaystay, maamulkii dowladdii Somalilandna way guulaysatay oo way badbaaday. Wixii meesha ka dhici lahaa bay ka badbaaday. War waxaas waxaan anigu ka wixii aan hambaliyey waxay ahayd win and win, iyadoo la wada guulaystay, xaaladuna ay tahay volatile, halis ku jirto, oo cadhadii meeshaa ka dhacday, caydii meeshaa ka dhacday ee meel la qabta lahayn ee Gadabursi oo Ciise caayay. Yacni waxaan islahaa de waa kolley waa la isdilayaa baan lahaa anigu markay raggaasi shirayeen, laakiin sidaasay wixii u dominayaan oy biyo ku shubayaan oy qaboojinayaan oo dadkii sidoodii hore ahaanayaan isma aan lahayn. Markaa sidaasay ahayd. Waxaan anigu lahaa waxay ahayd waa la wada guulaystay, win and win. Abtiyana waa guulaystay, inaguna waa guulaysan, waayo isma aynaan dilin. Innagoo wixii aan lahayn laysidhi aan ognahay, haddana dagaal ma dhicin. Waxaa kaloon kelmad kale ku daraya, rag baa waxay ii soo qoreen reer Boorama, Somaliland kuma jirto xeerka, waxaa ka maqan Somaliland in lagu qabto ayaa ka maqan bay leeyihiin. Maxaa dadkani halkay joogan cawaanka, dadka cawaankani Boorama soki waxbaa la barta lalahaa. Anugu de anigu halka Camuud baa ka dhigan jiray, cilmigii qabyaalada ka badatay. Markan xeerka la qoraayo 1450kii bay ahayd, 500 600 oo sano horteed ba ahayd oo Somaliland ma jirin. Ee warqadan aad la meereysanaysaan iska meel iska dhiga, Soomaaliyaana jirin. It's not the solution. Waxba ha ku raadinina Somaliland kuma jirto, waayo ma jirinba markaas. Wax Somaliland la yidhaha ma jirin, Soomaali baa jirtay markaas. Marka xeerkani processkiibu ku socdaa, waa xeer international ah. Abtiyana cadho uu ka qaaday Somaliland buu ku xoqayaa Ciise, waxaanu ku aflagaadanayo ku caayayaan ragga reer Boorama. Waa cadho reerkan ay ka qaadeen, waa pretext baa la yidhahda afka Ingiriisiga, waa meel baa lasoo maraya, waa tuubaraac. Cadhadan ay qabaan, cadhadan ay Ciise u soo marayaan, wax kale maaha. Marka waa taa jawaabteedu aniga.